Idinku wacyigelinayaa aqoontaas inay noqoto mid idinkana idin anfacda, ciidanka booliiskana anfacda dhammaanteed.
You will have enough knowledge now to start. I hope you have enough knowledge to know what you're working on.
Ina aynu hubinno xogtaasi ma dhabbaa mise maha dhab.
Taliyaha ciidanka booliiska oo aan stagekan hadda ku matelayo, aadna u hirgeliyey ciidanka booliisku in kor loo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda meelo kala duwan, dal iyo dibadba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-addan EUCAP oo hadda ina kala joogo Albert. Hadda 5 maalmood buu soconayey. Shantaa maalmood in aada u fara badan waktiga laydin geliyey iyo waktiga idinku xaggiinaba aqoontaa aad kaga faa'iidaysateen in la eg, waxaa la rabaa tiimamka dambe ee ciidanka booliska ah inaad idinkuna uga faa'iidaysaan aqoontaasina. Aqoonta qofku maalin keliya uu barto waa mid la soconaysa ilaa iyo noloshiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa oo halkan aynu saaka iskugu nimi aan idinku wacyigelinayaa aqoontaas inay noqoto mid idinkana idin anfacda, ciidanka booliiskana anfacda dhammaanteed.
It was my pleasure to stand before you and share my knowledge to you. Open source intelligence, it's the future of gathering intelligence, because open source intelligence is used more and more, even as, and especially in the future. So I hope you will have enough knowledge now to start. I hope you have enough knowledge to know what you're working on. And like I said before, I hope you will be safe, but make sure you keep on learning, not only now, but also in the future, because knowledge is power. And keep up the good work. Thank you.
Taliya, tababarkani wuxuu ku saabsanaanaa adeegsiga waxa loo yaqaano open source intelligence, ama sida xogta looga ururiyo meelaha xogta furan laga helo, ay maanta ugu casriyaysan tahay social mediaha, telefishinada, waxyaabaha noocaas oo dhan, meelaha xogaha laga helo, websaytyada kala duwan ee xogaha laga helo, sida loo adeegsado tiknolojiyadda si loo helo xog, maadaama maanta tiknolojiyaddu wax walba ay marayaan. Information kasta maanta waxa uu dhex socdaa tiknolojiyaddu dhex yaalaana. Waxaan xasuustaanaa wakhti wakhtiyada ka mida ayaa waxaa loo magacaabay nin ka mida dadka Somaliland, gobol ka mida loo magacaabay. Nin baa igu yidhi, "Ninkaas waa qoloma, ninkaas waa qoloma," buu igu yidhi, ninkaa gobol hebel loo magacaabay. Waxaan ku yidhi, "Anaa kuu sheegaysu qoladiisii." Googlekaan galay, magaciisa saddexan baan ku qoray. Waxaa ii soo baxday qabiilkiisii oo dhammaystiran ninkaas. Simply qabiilkiisii oo dhammaystiran. Ninkii baan ku yidhi, "Ninkaas waa qolada, qoladaasuu ka yihi welibana." Dabadeetana wuxuu la hadlay ninkii meeshuu ka soo jeeday. Wuxuu yidhina, "Wallaahi bilahi, ninkii waa run. Saad ku soo ogaatay?" Saan ku yidhi, maanta wax kasta internetka dhex taalla, everything internetka dhex taalla. Haddaad imika Somaliland ku qorto boolis, any one of us baa ka soo bixi doona, qof inaga mida ka soo dhex boodi doona. Marka maanta xogtii waxay taallaana open source-kaasay taallaa, meeshaa furan bay taallaa. Laakiin waxaa muhiima, sidii marka hore lainoo sheegay, in aynu hubinno xogtaasi ma dhabbaa mise maaha dhab. Mar walba waxaad eegaysaa sourceka, halkii xogtu ka soo baxayso, cidda xogta aad ka helaysid. Ciidanka xuraanku iyagu maanta aad bay u isticmaalaan internetka, laakiin internetka aynu uga faa'iidaysano xagga positiveka, maadaama xogtii oo dhanba ay taalla meeshaas, xogtii oo dhanba meesha ay taallo. Waynu aragnay stepskii qofku se wax loo baadhayey.
Markaad war hesho, warkaasi yaa involved ku ah oo ku tacalluqa ciddaas? Kolba qof. Haddii warkaa involvedka cidda ku ay shan qof noqdaan, ka koowaad baadh. Kaasi waxaa laga yaaba inuu ku kale kusii gaadhsiiyo, ka kala baadh, kaa kale inuu kuwo kale kugu sii xidho, qofba qof inuu kugu sii xidho. Waxa muhiima mar walba maxay? Timeka aad haysatuun. Timekuna waa daruuri. Inteed wakhti haysataa? Haddaad wakhti fara badan haysato, dad fara badan baad baadhi kartaa. Haddii wakhtigu kuu kooban yahay, waana in kooban kusoo ururista xogta.